Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa habeennimadii xalay ahayd soo magacaabay golaha wasiirada maamulkaasi. Dadka shacabka ee reer SSC Khaatumo ayaa maalmihii u dameeyey isha ku hayay magacaabista maamulkooda cusub oo ay yeelanayaan, kadib markii guud ahaan gobolka Sool laga saaray ciidamada Somaliland oo rabay inay si xoog ah ku soo joogaan guud ahaan gobolka Sool.
Khaatumo waxaan u arkaa guul iyo gobonnimo aynu gaadhnay iyo midhahaynu sugaynay in badan aynu raadinaynay oo aynu helnay. Dowladdeenna aynu dhisannay, dhiig badan baa u daatay, halgan badan baa u dhacay, dhagax badan baa loo tuuray. Maanta midhaheedii iyo macaankeedii waynu haysannaa. Xornimaannu ku marannaa magaaladii, waannu gobonnimo maanta aynu inaga maqan maanta ma jirto. In badan baynu si qarsoodiya iyo si kale baynu loo leynayey. Maanta magaaladeenni wataa caafimaad iyo quruxda iyo laydha iyo macaanaanta iyo dawladdeennii macaankeeda durbaba waa haynaa. Annagu waxaanu nahay dadka gaadiidka ka shaqaysta, cashuurtiina diyaar baannu lannahay, waa bixinannaa cashuurtii. Wax kasta, qof kasta inuu cashuurta iska bixiyo oo aan loo yeedhin, isagoo ordaya gacanta ku wada cashuurtii uu geeyaannu xaq u leennahay. Maanta waxaa weeye dee gobonnimaannu ku noolnahay. Talada aan siinaya waxaa weeye inay horumarna gaadhsiiyaan, inay magaalada bilicdeeda dhisaan, inay waddooyinka noo dhisaan ay la burbursanee sidaa u egeeg, inaan waxaa weeye madhafiicda lagu jajabiyey, inay magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda ay ka dhex muuqato maamulkaannu dhisannay. Sida maamullada kale 15-kaas sana aanu dib u hadhnay, waannu hadhnay 15-kaas sana waannu hadhnay. Gobolka iyagu tuulu u ekaa inuu gobollada kale u ekaado.
Aragtaa maamulka cusub ee xalay la magacaabay oo SSC Khaatumo ay yeelanayso, soo dhawow.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kula shaqaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan baan kula shaqaynaynaa. Waxaana la taagan yahay wakhtigii aynu dhammaan haddaynu nahay baaweynta reer SSC aynu dhammaanteen noqon lahayn muxaafid, maxaan kulana shaqayn lahayn, maxaan ku idhahdaa, wax allaale aynu maxaan ku muruqeenna iyo maalkeennaba isugu geyn lahayn, maxaan ku idhahdaa, waxaynu inagu dhisannay oo leenahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu qanacsannahay.
Talo maxaad siinaysaa maamulka cusub?
Talo waxaanu siinaynaa in ay shaqooyinkii halkii ka sii wadaan oo sii dardargeliyaan, hadday tahay difaaca, hadday tahay maxaanku idhahdaay horumarka, hadday tahay xasiloonida caasimadda ee magaalada Laascaanood, intaba inay ka qayb qaataan oo ay ku dadaalaan xasiloonida caasimadda Laascaanood, sida mukhaadaraadka oo kale in maxaanku idhahdaa la xayiro oo goobaha uu ka soo gelayo oo dhan la dhigo checkpointiyo adag, maxaanku idhahdaay, iyo maxaanku idhahdaay 95% oo maxaanku idhahdaa ahmiyadda la siiyo ciidamada xoogaga difaaca SSC.
Waxa weeye gobolku wuxuu qabi jiray, wuxuu ahaa gobol la gumaystay oo raggiisii hoos loo gurtay oo sixir iyo fal lagu dhaandhaamay. Maantana Ilaahay baa masiibadii naga dulqaaday, Ilaahay baannu u shukriyaynaa. Waxaannu leenahay Khaatumo ha dhicin oo ha dheeliyin, oo Ilaahay calankaaga ha taago, oo Ilaahay quwaddaada ha muujiyaannu leenahay. Gobolka waa laga qaxay, waana lagu soo noqday. Wakhtigiisii horena wuxuu ahaa gobol la gumaysan jiray, wuxuu ahaa gobol ciil ku noolaa, wuxuu ahaa gobol wax walba lagu samayn jiray, raggiisa la guran jiray. Baqdin darteed bayna gaadgaadi jireen, wayna gaadi jireen, noomay soo badheeri jirine, wayna gaadgaadi jireen. 150 nin baa nagaga maqan oo gabdhana ku jiraan, qayb ka yihiin. Marka gobolku markii hore saasuu ahaan jiray, haddeerna Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Maamulka cusub waannu u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kiina anfaca ee diinta Islaamka nagu dhaqa ee cadowgu jabo in Ilaahay ka dhigo. Waa kaasaa. Tala ahaan waxaan siinayaa inay isku mid ahaadaan, inay cadowga ka midoobaan, inay dantooda gartaan. Gobonnimadoodii baa luntay, inay gobonnimadoodii soo ceshadaan baan tala ahaan siinayaa. Ilaahayna ha waafajiyaan leeyahay.
Raggu nin dhagax ku dagaalamaya, nin qori ku dagaalamaya way ahaayeen. Waxaan ka mid ahaa raggii dhagaxa ku bilaabay. Markii dambe xaaladda qoriga isu bedeshayna qoriga kaga jawaabay. Maanta waad aragtaayoo magaaladii Laascaanood waa xor, dalkiiyo dadkii saasay gabdhihii loo kala shaqaysanayaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maamulka cusub waxaan u sheegayaa inay yeeshaan mayal adkaan. Adduunka waxaa heer lagu gaadha qofku inuu leeyahay mayal. SSC markii la dhisay ama Buuhoodle ka soo aasaasnay ama meel kasta laga soo aasasay ee Cabdimadoobe haystay, mayal adkaan buu sheegtay. Maamulkana aynu haynaan heer kasta way u gaadheen oo baayacaada in ay burburiyaan SSC. Horeyna waxaa u dhici jirtay in inta ama Khaatumo la dhiso ama SSC la dhiso ama beesha Dhulbahante dhisato in shilmo yar lagu burburiyo, lagu baabi'iyo. Taas way soo dhammaatay. Madaxda qarankeenna waxaan u diraya, maanta waa qaran, waa maamul cusub ma dhihi karna, waa qaran. Sida Somaliland shacabkoodu ay qaran ugu tahay bay annaga tan qaran ugu tahay.
Marka ninkii garanaya way la weyntahay, ninkii aan garanayna way la fudud tahay. Waxaan u diray inay mayal yeeshaan oo hadafkooda aysan ka soo laaban, naf iyo maalla aan isla garab taagno maamulkayga. Waana mahadsantihi.
Maamulka cusub ee SSC Khaatumo waxaan ay yeelanayaan waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay. Waa mahadinaynaa rajiinka Ilaahay naga dulqaaday, waa mahadinaynaa, Ilaahay baanu ugu shukurnuqaynaa. Waxaannu kaloo mahadinaynaa ciidamadayada guusha intaa leeg noo soo hooyey ee rajiinkii naga dulqaaday. Ee waa sida waxaan tala siinayaa inaanay halka ay joogaan ka soo noqon, inay hore uga maraan mooyaane, heegan culus galaan, goldaloolo iyo jiliceennala ka helin. Wixiina soo maray ee u dhiigbaxeen way garanayaan. Doqonna fariidna loo sheegi maayo, fariidna waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Waa kaa.
Waxaa jirta mar walba in maamul SSC Khaatumo ay jirto iyo isagoo aan dhowr sano jirin haddana uu burburo. Marka kan maxaa ka filaysaan haddaa shacabka tihiin?
Waxaan ka filayaa guul iyo adayg. Kay halkaa ku tageen mid ka daran baan ka sugaya oo ka filaya. Wixii hore waa laga gudbay, maanta waa loo dhigbaxay, waa loo dhintay. Yaa marka waxaan ka filayaa guul iyo gacmaha isqabsadaan iyo sidii ay u midoobeen aanay u kala hadhin harti oo dhan.